Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, asxaabta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugantihiin, waa maalin cusub iyo fiideo cusub iyo ninkii Cali Dhaqan ahaa oo inaga soo salaamaya xaruntiisii. Siday doontaba ha ahaato, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin oo nabad aad tihiin. Waa maalin Axada, nabad ayaan nahay, nabad baan ku waabarisanay, nabad baan ku toosnay, nabad baan ku soconnaa, alxamdulilah iyo farxad. Inninkana sidaa oo kale waxaan ii rajeynayaa nabad iyo caafimaad iyo farxad iyo waqti wanaagsan. Waa weekend ama waa maalmaha labada ah ee la fadhiyo ee waddanadan ay ka fadhiyaan, shaqooyinka ay ka fadhiyaan. Marka waan lugaynayaa waddadan yar. In badan baad igu aragteenba, in badan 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 baad igu aragteen, maxaa yeelay waa inta aan inta u badan ka soo adeegto weeyaan aan maro. Suuqu iguma dheero oo wuxuu ii jiraa suuqu, marka la yidhaahdo suuqa xaafaddan, inkastoo dhulkani xaafad kastiba ay leedahay wixii ay u baahnayd, xaafad kastiba waxay leedahay wixii ay u baahnayd ee adeeg ahaa halkii ay ka soo adeeganaysay, hadday tahay xarumihii dowladda sida booliiska iyo dowladda hoose iyo wixii la halmaala ah, iyo hadday tahay dukaanadii, magaasaanadii iyo wixii la halmaala. Intaba xaafad kastii waxaa lagu dadaalaa ama waxay leedahayba waxyaabihii adeegga aasaasiga dhammaan way leedahay. Oo waxaa maqli jiray xaafad xaafad waxay ugu wareegto waa alyad baan maqli jiray, sooma? Hadalkaa ma maqli jirtay? Halkan ayay ka jirtaayo, xaafad xaafad waxay ugu wareegto. Maanta waan jabaqaynayaaba. Xaafad xaafad waxay ugu wareegto waa alyad. Marka igama dheero, intan yarna waan ku raaxaystaa oo socodka hayr sport baan ka dhigtaa, inkastoo anigu aan ahay dadka socodka jecel. Aad baan u jeclahay socodka. Orodka ma jecli hadda, orodka la ordayo ee la guclaynayo ma jecli, laakiin waxaan jeclahay socodka. Inaan in badan socdo ayaan jeclahay mar walba oon ku raaxaysto lugta oon lugeeyo. Hadda malaha waan cuslaaday, laakiin waqtiyadii hore maalinta aan fadhiyo waxaan lugeyn jiray hadday ugu yar tahay saacad, saacad intaa oo kun oo tallaabo ayaan sameynayay yah. Laakiin mooyaan hadda ma sameeyaba. Malaa maalintii dhawada Jimcihii baan si fiican aan isku kala gooyey oo hal saac ah oo waxaan sameeyey lug ah, hal saac oo lug ah. Wayna caafimaadu aad iyo aad ba u fiican tahay. Ahey, inaan hadalka inagu daalinin, wax maxaa la yidhaahdaaye aan macal lahayna inaan inagu wareeriyo maahin, laakiin muhiimadda fiidiyogan iyo ulajeedka iyo nuxurka fiidiyoga ayaan rabaa inaan iga wadaago. Fiidiyo badan baan kaga hadlay, haddana waan ku celcelinayaa. Waxaan ilaahay bishii Ramadaan baan soo galnay, bishii khayraadka, aan ka faa'iidaysano, walaalaheenna ha uga faa'iidayno. Dadka masaakiinta ah ee dabkooga uuna shidnayn ha loo shido. Haa, muhiim maahayn inaad adiga ii soo dirtid, muhiim maaha inaad qof kale u dirtid, laakiin cid kasta ood garanaysid ood leedahay dadkaas way gaadhsiinayaan, gaadhsiin. Meeshay doonaanba ha joogaan, gaadhsii. Waddankay doonaan ha ku noolaadaan, inaad gaadhsiisid. Inkastoo maanta baahidu ay kala daran tahay Oo galbeedka gobolka Siti ay dhibaato xooggan ay ku dhacday, uuna u baahan yahay, maxaa la yidhahdaa, kaalmo walaalnimo, isgarab istaag walaaltinimo ay u baahan yihiin. Haddana cid kasta oo aad gaarsiin kartin gaarsiiya oo hala gurmado, hala gurmado. Taas ayuuna khayrku ku jiraa, halkaa ayuu wanaaggu ku jiraa. Markaa sadaqadda ku dadaalno, anaan iska kaashanno inaan qoysaskaas dab u shidno oon guryahooga aan dab ka shidno, inay bishaa Rabadaan ay farxaan oo ay ku farxaan, maxaa la yidhaahdaa, wanaagga iyo khayraadka. Inta laynaga rabo waa intaa weeyaan. Inta anigu aan idinla wadaaga aan rabayn waa intaa weeyaan. Marka fadakir fa inna dikra tanfacu lmu'miniin. Marka Allaha kuwa uu dikriga kuwa, maxaa la yidhaahdaaye, uu anfaco Allaha inaga dhigo, kuwii isxasuusiyana Allaha inaga dhigo. Marka aan ka faa'iidaysano khayrka insha Allah, wanaaggana aan isfarno. Intaa baan rabay inaan ila wadaago. Intaan isku iman doono videogan ku lamid ah, waxaan iga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum.